Insha Allahu tacaala, walaalaha muslimiinta, kelmad baynu meesha usoo marinaynaa hawada. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga iyo ayaga wax ku anfaco. Kelmaddaas waxay tahay: ha ilaawin geerida, ha ilaawin geerida. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inuu ka warramay geerida inaynu dhadhaminayno. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Qofkii qof kasta, kullu nafsin, geerida waa dhadhaminaya baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyo mowdka waa dhadhaminaya. Markaasaa ujuuradeedii, dadka ujuuradoodii iyo makhluuqa ujuuradiisiina waa la siinaya maalinta qiyaame. Waxaa liibaanay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu liibaan agtiisa dhigay qofka naarta laga fogeeyo, jannadana la geliyo. Arrintaa marka waxaa la rabaa inaynu saa u ogaanno in geeri ina ka dambayso, aan dhadhaminayno geeri. Waa inaynu isha ku haynaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana aynu ka barino una sacyino saynu naarna uga fogaan lahaa, Ilahayna ka fogayn lahaa, jannana aan u geli lahayn. Allah aayad kale wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt humma ilaynaa turjacuun. Naf kasta geeri bay dhadhaminaysaa, markaa kabacdina annaga ayaad noo imaanaysaan baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Meeshaa waxaad ka arkaysaa muhiimadda ay leedahay. Xagga Allah la ysu naqayaa, geeri baa la dhadhaminayaa, malakulmowt oo loo wakiishay baa nafta kaa qaadaya. Maadaama mayd soconaya adduunka korkiisa aan nahay, inaynu islaalinaa la rabaa. Sidoo kale Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuuna ka warramaya arrintaas, ma garanaysaa, aksiruu dikra haadimi ladaati, war waxaad badisaan xuskiisa iyo sheesheegiisa iyo inaad dihniga ku haysaan iyo maskaxda mar walba midka macmacaanka gooya, oo waa kee? Malagga weeye. Oo waa kee? Mowdka weeye, waa geerida. Waxaa layna ka rabaa marka mar walba sidaa inaan u xusuusnaanno inaynu aadayno xagga Alle, in laynoo naqahayo, god layna gelinayo, nafta layna ka qabanayo. Markaasaa war halkaasuu war yaallaa. Halkaan war ma yaala, warku halkaasuu yaallaa. Maadaama aan sidaa ogaano, Ilaahay iyo rasuulkiisu ay noo sheegeen inaanu geeri dhadhaminayno, aan tegayno, dhimanayno, waxaa layna ka rabaa saddex qodob baynu arrinteenna ku soo aruurinaynaa. Qodobka koowaad, Alla marka layna horgeeyo see u egnahay? Mandarkeennu waa sidee? Suuradeennu waa sidee? Marka sidee u egnahay weeye. Qodobka labaad wuxuu yahay, maxaan wixii aan ka tagnay, maxaa inoo soo soconaya oo gadaasheenna inoo soo shaqaynaya haddaynu dhibanno, xagga aakharo aynu u jahaysanno, maxaa inoo soo shaqaynaya? Qodobka saddexaadna wuxuu yahay, halkaan marka lagaa qaado oo magacaagii aan ahayn, magacaagii magacaan ahayn laguu bixiyo, maxaa ku raacaya oo qabriga kuu raacaya? Saddexdaasaynu rabnaa inaynu dul istaagno insha Allahu tacaala. Kow, marka u horreysa, mandarka aynu sidaynu u egnahay, Nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markay dadku hay hortegayaan Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa weeye xufaatun curaatun qurlan, dadku ayagoo cagacad oo qaaqaawan oo sida hooyadu dhasho oo aan la gudin, aan gudnayn ayay Alle hor istaagayaan subxaanahu wa tacaala. Halkaa tay ma jiro, hashlayn ma jirto, xaraga ma jirto, isdhudhugasha ma jirto, adduunka hoofaarintii lagu mari jiray ma jiro. Adoo qaawanoo cagacad oo sida hooyadaa ku dhashaya oo abooriya qabaa had Ilaahay hor istaagaysaa subxaana wa tacaala. Mandarkaas iyo suuradaas suurayso, taasaynu ku tegaynaa xaggee ogow. Arrintaa waa inaynu ogaanaa, isha ku haynaa oo mar walba dihniga iyo maskaxda ku haynaa. Rabbi subxaana wa tacaala markaynu hortaaganayo, halka la isgeynayo, sidaynu egnahay ma aha maanta marka inaynu isdhuudhiganno, isfeerfeerino ma aha. Qofku nadaafadda iyo xaragada iyo waa fiicanta, laakiin inaad ilowdid maalinta lagu hortaagayo sidaad u eg tahay ma ahan wey. Qodobka labaad haddaynu u gudubno, maxaa ina raacaya? Maxaa marka wixii aynu ka soo kacanay, maxaa ina ka soo daba shaqaynaya? Nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibna aadan inqadaca camaluhu ilaa min halaatha. Qofka bini aadamkaa hadduu dhinto, geeridu u timaado, camalkiisii adduun waa go'ay ilaa saddex maahane. Maxaa ugu horreeya? Sadaqa jaariya. Sadaqaad la soo baxday, mutasadiq baad ahayd, gacantaa ku furrayd, waxaad ogeyd in maaragtay waxa kaa dambeeya oo kuu soo shaqeeyaad aad u ogeyd inaad u baahan tahay. Maalintaad xagga lagu geeyo, geeri kuu timaado, wax kaa soo daba shaqeeya oo xalaalah.
Inaad u baahan tahay baad ogeyd. Sadaqa jaariya, masaajid baad dhistay, waxbaad ku darsatay, waa ka warqabtay, waa kan, waa nadiif, waa ka shaqaysay, waxbaad ku dadhay, waxaa sadaqa jaariya. Ceel baad qoday, beer baad tabcdoo dadka u waqaftay, isbitaal baad tabcdoo dadka u waqaftay, waqaf baad soo samaysay oo xalaalah aad ku dhistay ama ku bixisay. Waqafkaasu markii xagga adaadid waa kuu soo shaqaynaya intaad adduunka joogtid iyo markaad dhimatid labadaba. Waxaa waqafkaas sadaqa jaariya la yidhaahdaa, waa kuu soo soconaysaa wey. Qodobka labaad waxaa kuu soo soconaya asaguna waladun saalix yadcuu lahu, walad kuu soo duceeya oo saalixa. Waladkaas u fiirso, si fiican aan ugu fiirsanno. Ilmo kuu soo shaqeeya oo tacabkaagii ka mida oo camalkaagii ka mida adduun waad tarbiyaysay oo diinta ku hagtay oo salaadaha tukaday oo Ilaah aqoonsaday oo rasuulkiisa yaqaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisii aad ku tarbiyaysay oo sidaa u qaatay oo kuu soo duceeya yaad u baahan tahay. Oo waxa weeye waxa aad ka tagtay waxaa ka mid ah walad saalix kuu soo duceeyo aad adduunka uga tagtay wey. Ka waran haddaad ka tagtid mid afarta geesood u kala xiiray oo timihii kala hoolhoolay oo sunnihii Michael Jackson qaatay oo sunnihii Milaano qaatay oo sunnihii Maradona qaatay oo gaala raac noqday oo dhaqanka gaalada qaatay, qofka asagaa ka warran hadduu dadka furanahaya? Ka warran adduunka adoo soo weli adduunka wada jooga? Ka warran hadduu khamrada isku shubayo? Kaama kuu soo ducaynayaa? Maya weeye. Arrintaas waa arrin khatara wey. Halkaa waxa weeye waladu saalix yadcuu lahu waa inuu diinta ku jidkii diinta nabiga Allah iyo rasuulkiisa waa inuu hayaa, waa inuu ka soo baxaa wax allaala wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu raalli ka yihiin, waa inuu daacadaada iyo daacada waalidka ka soo baxaa, waa inuu yahay qof adduunka markuu joogo qof mataqaanaa qayim iyo toosan iyo istiqaamo leh waa inuu yahay. Laakiin hadduu tuug ummadda furanayo, ummadda hadduu argagax gelinayo, hadduu khamrada cabayo, hadduu saaxiibba xun la socdo, hadduu dhoor firtay, hadduu gaalaraac yahay, hadduu timaha iyo qasci la baxay, hadduu timaha kala hoolay, hadduu Michael Jackson sunnihiisu yahay, qofkaas waxa weeye walad saalix yadcuu lahu adduunka kagamaa tegin wey. Arrintaan iska jirno adduunka waxa weeye bal in eed lagu qabsadaa laga yaabaa, waayo qofkan Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, laakiin wujuudka iyo sababka waa adiga, ma garanaysaa? In eed lagu qabsadaaba ka mida bal inuu ku anfacdayo. Arrintaa awlaadda aynu aad isha ugu hayno, aan ku dadaallo say inoo kusoo duceeyaan, aan ku dadaallo say sadaqa inoo kusoo bixiyaan, aan ku dadaallo say u yidhahdaan Ilaah waalidka qabriga u waasici, aan ku dadaallo say inoo xasuustaan, aan ku dadaallo muslimiinta dhibtooda siday uga nabadgalaan, aan ku dadaallo tarbiyadooda. Qodobkaasuna waa qodobka awlaadda. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa cilmin muntafac bih. Qodobka saddexaad oo kusoo anfacaya waa cilmi aad dadka ku anfacday, waa cilmi ummad aad sii bartay oo ayagana ay sii faafiyeen. Haddaad macruufka dad ka fadhid oo aad ummadda wixii Ilaahay ku baray oo yar ku yaraadeen aad ummadda u faa'idaysid, waa ku anfacayaan. Haddii aad xumaantii iyo mataqaanaa munkarka ka reebtid, waa ku anfacaysaa. Haddii aad wuxuun qof dad u faa'iidaysid aad wax u sii akhridid oo iyaguna ay sii faafiyaan, cilmi muntafac bihi buu noqonayaa. Cilmigaas muntafacana waa kuu soo soconayaa. Waxaad ogaataa marka saddexdaasa adduunka markaad ka soo kacday, haddii Ilaahay kuu hagaajiyo oo aad og tahay inay ku mataqaanaa ay aad xusuusan tahay saddexdaasba inaad baahi weyn u qabtid, saddexdaas waa kuu soo shaqaynaysaa weye markii aad xaggaa u jahaysatid. Waxaan u gudbayaa qodobka kale oo ah maxaa ku raacaya adduunkan marka nafta lagaa qabto. Magacaagu ma aha hebel, magacaagu waa meyd. Meydka mayra, meydka dhaqa, meydka kanfa, meydka qaada, meydka gaariga saara, meydka godka ku rida, meydka ciidda ku roga, meyd baa lagu yidhaahdaa. Meydka markaad noqotay saddex baa ku raacaysa. Waxaa ku raacaya maalkaaga, ahalkaaga, camalkaaga. Saddexdaasaa ku raacaysa. Maalkii iyo ehelkii waa soo noqonayaan. Maalku waxa weeye wixii laguu qaadayey oo ah mataqaanaa wixii gogashii iyo wixii laguu qaadayay waa lagala soo haraya. Ehelkiina ciidday aad kugu dadaalayaan, si fiican u aasay leeyihiin, xagga ciidda ka rog, xagga ka soo rog, yay kor u qaada, ciidda ku miisa, ilaa wa ilaa si fiican ugu hagaajiya ciidda, saasay ku leeyihiin. Markay ciiddaa kugu ogaadaan oo god hoosti kugu ogaadaan oo ciiddaa hoosteeda ay ku dhigaan, halkaasay kaaga soo dhaqaaqayaan. Maxaa ku haraya? Camalkaaga. Baaqi waxaa kuu noqonaya camalkii adduunka markaad joogtay aad soo shaqaysatay iyo adigaa laysaga soo kacaya iyo godkii oo madow ayaana ama iftiin kuu noqda. Halkaasaynu tegaynaa weeye. Waxaa layna ka rabaa inaynu xusuusnaano geerida.
Waxaa layna ka rabaa inaan berri ka maalin aynaan qabriga ku fashilmin. Waxaa layna ka rabaa geeridaas inaynu u shaqaysanno. Waxaa layna ka rabaa inaad ogaatid oo dihna ku qabtid oo aad mar walbaba ka murugootid in naftana lagaa siibayo, Allana lagu hergeynayo, in nafta lagaa siibayo, qabrina lagu geynayo. Halkaa reerka haddaad aad ugu nin ugu ay aad iyo aad u fiirsadaan oo arrimahooda baadilkaa si fiican uga shaqeeya haddaad ahayd, xaggaa wax ma kaaga tarayaan. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa, wax alla waxay kuu qabanayaan ma leh. Yowma yufaru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Halkaa marka waa la kala cararaya. Walaalkii kuugu dhowaa, hooye aabba dhigeen, waa kala cararaysaan. Hooye aabba waa kala cararaysaan. Zawjadii dadku ugu dhoweed waa kala cararaysaan. Ilmahaagii oo jirkaagii waa kala cararaysaan. Qof walbaba tiisaa culaysanaysa. Sidoo kale reerkii adlaan dheeraha ku difaaci jidhay maalintaas wax ma qabanayaan xaggaa marka lagu geeyo? Maya weeye. Faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluuna. Markii buunka la afuufo maalintaa nasab sheegasho ma jirto, laandheera ma jiro, qof walbaba tiisa ayaa culaysanaysa. Wax laysu nasab sheeganaya ma jiraan. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilahay aan ka cabsanay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu hortegayno aynu mar walbaba maskaxda ku hayno. Ilaahay subxaana wa tacaala macsidiisa aan iska ilaalinno, daacada Ilaahay aan ku dadaalno, waxayna ka harhayo ilmuhu ugu horreeyaan aynu hagaajinno.